Waxaa sharaf ii ah, waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha, Tacliinta Sare ammaan iyo sharaf iyo bogaadin u ah in ay weyneeyaan maalinta macallinka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ka hadlay macallin markii laga hadlayo taariikh fog ayuu leeyahay, gaar ahaan diinta Islaamka waxaa macallin noogu ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq." Macallimiinta waxay salka ku hayaan in ay ka shaqeeyaan dadka wax baraan, akhlaaqda iyo wax wanaagsan ay baraan, si loo helo jiil wanaagsan oo diintooda yaqaana, wax cilmiga kaleo adduunkan wax ka yaqaan. Marka taariikhda macallinka Soomaaliyeed kama soo bilaabato dowladaha casriga ah, waxay ka soo bilaabataa xilli aada u fog, laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo nebiyadii ka dambeeyey oo Ilaahay uu soo diray. Nebi walba waxaa loo soo diray inuu dadka waxbaro. Marka xilliga hadda casriga ah macallinka Soomaaliyeed waxaa loo asteeyey 1974-tii, 21-ka Nofembar, markaasoo ahayd keliya in makaanada uu ku dhex leeyahay macallinka Soomaaliyeed in la weyneeyo. Run ahaantii macallimiinta Soomaaliyeed markii laga soo bilaabo isticmaarkii ka hor waxay ku lahaayeen door fiican in ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan xilliga isticmaarka, oo dowlado badan oo maanta aan ognahay iyo waddamo badan oo Islaam ahaa duulaan lagu soo qaaday oo la rabay in lagu faafiyo diin aan ahayn diinta Islaamka, ayna ku guulaysteen reer galbeedkii iyo kiniisadihii inay ka hirgeliyaan diinta mataqaanaaye markaas ay wadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa culummadii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay, ku dadaalay in dadkan diinta ay haystaan oo ah diinta Islaamka ah inaan gacmahooda laga saarin. Runtii markii macallin aan ka hadlayno waxaa laga maarmaana inaan u duceyno macallimiintaas oo qaarkood maanta aysan taariikhdana xusin, meelna aan lagu xusin, oo runtii aan isleenahay ayaga la'aantood maanta heerka aan gaarsiisannahay iyo diinta aan haysanno iyo wanaagga naga muuqdo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey inaanna haysan lahayn. Markii laga soo tago intaas, macallinka Soomaaliyeed door fiican ayuu ka soo qaatay dib u dhiska dalkan. Waxaan ogahay waddan hadduusan macallin lahayn horumar ma laha. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan in uusan macallinka miisaan u lahayn, laga yaabo in sidii Senator Zamzam sheegtay marar qaarkood aad loo ixtiraamo madaxda kale, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano macallinka inuu ka makaana sarreeyo qof walba. Waddamada qaarkood adduunka macallinka waxay gaarsiiyeen maqaamkiisa inuu ka sarreeyo qofka siyaasiga ah. Waddamada qaarkood xildhibaanka iyo macallinka waxaa mushaar badan macallinka. Waxaan rajaynaynaa maalin inaan aragno macallinka Soomaaliyeed uu yahay qofka ugu mushaarka badan dalkan looguna ixtiraam badan yahay. Waxaan ognahay jiilka maanta jooga mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa macallinka maanta jooga. Marka si loo helo macallin tayo wanaagsan waxaa laga maarmaan ah dadaalkii uu soo bilowday dowladdan oo ahayd in la helo macallimiin dowladda ay mushaar siiso. Waan ognahay dalladaha iyo walaalihii kaleoo ka soo shaqeeyey in ay waxbarashadeenna dhulka ku dhicin, waa u mahad celinaynaa. Laakiin dowladnimada waxaa laga maarmaan ah mar walba in dowladda ay kafaalo qaado macallimiinta, maxaa yeelay waxbarashada waa mas'uuliyadda dowladda. Gaar ahaan markaad fiirisa dastuurka ku-meel gaarka ah faqradiisa 29aad, 30 iyo 31, qofkii dib u akhriyay wuxuu arkayaa waxbarashada asaasiga ah waa waajib saaran in ay bixiso dowladda markaas joogta. Waan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu go'aamiyey oo ahayd in la helo macallimiin mushaarka dowladda qaata. Laga soo bilaabo 2018-kii markii lala wareegay iskuulladii dowladda, waxaa bilowday macallimiinta inay mushaar qaataan. Waan ognahay duruufta dhaqaale, senataraddaa ka hadashay, laakiin waxaa laga maarmaan ah in macallinka Soomaaliyeed la gaarsiiyo shaqaalaha kale ee dowladda meesha ay joogaan. Waxaan wadi doonnaa dadaalkaas annagoo madaxda mar walba uga mahad celinayno, annagoo og bahda waxbarashada iyo waxbarashada inaan marar qaarkood ahmiyaddii loo baahnaa aan la siinin, inaan qof walba oo siyaasi ah oo raba dalkan inuu xukumo inuu ogaado.
Waxa horumar lagu gaari karo ama ummad lagu horumarin karo inay tahay waxbarasho. Marka waxaa laga maarmaan ah doorkaas soo bilowday in hore loo sii wado oo la helo macallin Soomaaliyeed oo ku xisaabtama dowladdiisa, mataqaanaa, si uu ubadka Soomaaliyeed u horumariyo. Dhanka kale, waxaa waajib naga saaran yahay horumarinta macallinka. Macallinka wuxuu u baahan yahay horumarin, wuxuu u baahan yahay tababaro, wuxuu u baahan yahay in aqoontiisa kor loo qaado. Maxaa yeelay macallinka wakhtigiisa ugu badan wuxuu wax ku bixiyaa inuu dad wax baro. Asagana waxaa laga maarmaan ah in la baro aqoonta. Maalin maalmaha ka dambaysa waxay ku socotaa casri, teknolojiyadda horumar ayay ku socotaa, wax badanoo horumar ayaa jira. Waxaa laga maarmaana marka macallimiinteena inay la jaan qaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka weli inaanna gaarsiisnayn, macallimiinteennana aysan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa ee macallinnimada. Waxaan ognahay imtixaankii u dambeeyey wasaaradda ay qaaday in aan aragnay macallimiin badan oo hadda ardada waxbara oo aanan runtii gaarsiisnayn meeshii aan rabnay. Maxaa yeelay tayada ardayga waxay ku xidhan tahay tayada macallinka. Macallinkaada tayada uu leeyahay yaad waxaad filaysaa ardaydaada waxa ay baranayaan. Waxaan rajaynaynaa baaritaankaas wixii nooga soo baxay in aan dhaqangelinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ognahay macallimiinta hadda wax dalkan ka bara in 23% keliya ay u qalmaan macallinnimo, taas oo nasiib darro ay tahay, laakiin aan ognahay inay keento duruufta dalkan uu soo maray. Waajibna naga saaran yahay inaan ognahay duruuftaas inaan ku jirno. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka ah marka uu ogaado dhibaatada haysata iyo meesha uu taagan yahay ayuu wuxuu ka fikiri karaa siduu uga bixi lahaa. Haddaanana ogeyn macallimiinta aan haysanno iyo duruufta ay ku shaqeeyaan, aqoontooda meesha ay gaarsiisan tahay, waxaa hadhow adkaanaysa in aan helno meesha aan u soconno, meeshaan rabno inaan gaarno. Qorshaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada waxaa ku jira marka in macallinka ahmiyad gaara la siiyo. Qorshaha qaran ee waxbarashadana in mar walba door muhiima ay ku yeeshaan. Maxaa yeelay wasaaradda marka laga hadlaayo waa saddex qaybood: waa helidda waxbarashada ama baahinta waxbarashada, tayada waxbarashada iyo governancega ama maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Saddexda markaad fiiriso waxaa lafdhabar u ah quality of education ama tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada markii laga hadlayo waxaa lafdhabar u ah manhaj iyo macallin. Marka waxaa laga maarmaan ah mar haddii lagu guulaystay manhajka qaranka oo la qoray, aan ognahay ardayda maanta ay haystaan, in la helo macallin u carbisan manhajkaas fulintiisa. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna wasaaradda maaliyadda, in aan u helno mar walba mar ka dambaysa bajetka dowladda in kor loo qaado. Waxaan aad ugu ammaanaynaa dowladda hadda jirta in markii ay xilka uu la wareega madaxweynaha hadda jooga, bajetka miisaaniyadda wasaaradda uu ahaa 1,400,000, maantana waxa uu marayaa 12 milyan lacag ku dhow oo dollar. Taas waxay ku tusinaysaa in la dadaalay, laakiin markii loo fiiriyo dal miisaaniyaddiisa waxbarasho in runtii ay ahayn wax xataa la sheegi karo. Waxaan ognahay lacag aad u yar inay tahay, laakiin haddana waxaan ognahay intaa lafteeda in lagu bixiyo duruuftan hadda lagu jiro in ay tahay runtii wax aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa Senator Zamzam iyo xildhibaanada kale inay u noqdaan afhayeen wasaaradda waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa miisaaniyadda macallinka. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aana ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta, duruufta macallimiinta ay qabaan, inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan mataqaanaaye waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka, macallinkana in xuquuqdiisa iyo wax looga baahan yahay in loo dhammaystiro. Waxaan rabaa halkan fursadda inaan kaga faa'iidaysto inaan u duceyno macallimiinteennii u soo dhintay dalkan ayagoo waxbarasho ku jira, kuwii xilliga isticmaarka wakhtigooda ugu badnaa ku bixiyey dalkan inaan la fasahaadin, dalkan inaanan diin aan diinta Islaamka ahayd lagu faafin, kuwii wakhtiga ayagoo ku jira jihaadka ku galo u soo dhintay, kuwa ayagoo shaqaynayo ku dhintay, kuwii ayagoo mataqaanaa arday waxbaraya u dhintay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed oo u soo dhintay dalkan inaan u duceyno, mar walbana aan xasuusnaano. Maxaa yeelay waxay inaga mudan yihiin inaan mar walba u duceyno, waxay naga mudan yihiin inaan noqonno owlaad saalixa. Maxaa yeelay macallinka waa waalidkaada labaad ama waalidkaada koowaad, laga maarmaan ay tahay sida aad waalidkaad ugu ducaynaysa inaad ugu ducaysid. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannaatulfirdowsa ka waraabiyo, in ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu uga dhigo wax allaale wuxuu wanaag ahaa oo macallin ahaa dalkan macallin ugu soo qabtay.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha Turkiga oo runtii ayaga laftooda macallimiin halkan ay ka joogaan, sidii Senator Zamzam sheegtayna xilli runtii duruuf adag dalkan uu ku jiro soo garab istaagay. Ee runtii abaalkan u hayno dalka walaalahan Turkiga nahay waa uga mahadcelinaynaa. Qof walboo Soomaaliyeedna waa og yahay doorka ay ka qaateen dib u soo celinta dalkan. Waxaan rajaynaynaa in dowladaha kale inay ku daydaan dowladda Turkiga, inay dalkan wax ku soo kordhiyaan ee inaysan dhibaato ku soo kordhin. Waxaan ognahay dowlado dhaqaalo ku bixiya badan, dhaqaalahoodana meel khaldan u maro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladahaas walaalaha ah in ay dhaqaalahooda ku bixiyaan wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, inay waddooyinka ku bixiyaan, inay waxbarashada ku bixiyaan, inay horumarka ku bixiyaan, in masaakiinta la quuday ay ku bixiyaan. Taas ayaan abaal uga haynaynaaye, abaal loogama haynaayo lacag la sheeg sheegto oo lagu bixiyo dad shakhsiyaada. Waxaan rajaynaynaa in laga waantoomo oo aan helno dowlado walaalo ah oo dadka Soomaaliyeed si dhaba u garab istaaga. Waxaan u rajaynaynaa dowladahayna garab istaagay wanaag iyo horumar. Waxaan kaloo u rajaynaynaa dowladaha kalena inay ka waantoomaan, ayagana soo garab istaagaan walaalahooda, si dhabana oo u garab istaagaan, aysan afka aysan noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.